Somaliland la yidhaahdo oo waqooyi ka jiraana, hadday dowladaha jaarka tahay iyo hadday dowladda federaalka too maanta lala hadlaana, ilaadeeru ma jiro. Waxa ayaan laydinka sheekeynin. Gobollo kasta iyo reere kastaba maamulkooga ayaa la hoos tagaa, dowladda federaalka la hadashaa. Reer Awdal Hargeysa looma soo maro maanta, toos baa maamulkooga loola hadlaa Awdal State, wuxuu ku qaataan. Markaa nimankan waad iska daa ku dhaana waaninay waa ka baxay, saaxib.
Ah, waa shakaala ma ku socon karaa, saaxib?
Waa ninka ma baxsaday? Inna lilah, waa bal sii daa, sii daa inaa.
Laa ilaa waradagii maa intaana soo gaadhin buu tegey.
Waa bal sii lahaay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waryaala reer Awdal, waa idin salaamayaa, waan idin hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Rooma maalin laguma dhisin. Waad xasuusataan reer SSC dhowr jeer bay kufeen oo kaceen. Marka ha ka daalina midnimadiina, ha ka daalina wadajirkiina, ha ka daalina gooni goosidkiina inaad goosataan oo SNM aad ka go'daan, SNM inaad ka go'daan oo maamulkiina iyo dowladnimadiina dhisataan, ha ka daalina. Ninkii tegey waan ka dabageynayaa, hoos buu fadhiyaa, halkaasuu inaga soo eegayaa isagoo isku kaajaye. Waan ka dabageynayaa, waxaana uga dabageynayaa dhowr erey buu yidhi oo wuxuu yidhi
Laaba dee Jaamaco. Jaamac nin dood wanaagsan buu ahaa, maxaa ku dhacay?
Wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo Laascaanood siyaasadeedu waa tolaay. Wayaa toddoba jeer isbedelay, nasabiyadiisii bedelay oo marba meel galay. Anugu Dhulbahantaan ahaa, Harti baan ahay, Daarood baan ahay, Kablalax baan ahay, halkaasaan taagnahay, Soomaali baan ahay, sharaf iyo cisaan leeyahay. Yaa marba imise meelood baad gashay? Bagedha 2 maalmood dagaalku markuu socon baad waxaad gashay Ir. 3 maalmood markuu socdayna waxaad gashay Dir. 4 maalmood wuxuu socdayna waxaad gashay Abaagadha. 5 maalmood markuu socdayna waxaad iibisay dekedii iyo dhulkii. Yaa waxa hiidka ayaa ku gaadhsiiyey? Yaa waxaa ku gaadhsiiyey? Isaaqa saddex qolaan u kala saarayaa. Isaaq dowladdii Isaaq ee SNM lo odhan jiray ee 30 iyo dhowrka sano jirtay gacmahan ka guray. Ama military ha ahaato, ama meeshay doonaan ha ka keeneen, ama cidday doonaan ha ahaadeen, ama cid kale ha la socoto, gacmahan ka gura. Qolyaha niiniile hadday hadalka joojin waayaan, carabkaa ku xiga inaan ka jaro. Carabka inaan ka jaro baa ku xigta. Marka reer Awdalow, dadkani afkay ka nool yihiin, tamar ma leh, adkaysan ma leh. Carruurta waxaa la yidhi markaad kuftana way qosashaa, markay kufaanna waa ooyaan. Bal isagiibaa wuxuu diiday qarankii Soomaaliyeed ee uu ka mid ahaa ee wax ka dhistay ee shalay u sii cararayay ee golaha sare labada ku lahaa ee fadhiyey inuu ka mid noqdo. Annagu wuxuu doonayaa inuu noogu sheekeeyey SNM waa dowlad. Yuu la hadlayaa? Ma caruur buu la hadlaya? Yuu la hadlayaa? Waxani miyay waalayin? Waxani miyaan caqli lahayn oo xisaabtamin oo wax isweydiin? Ma dad waalan baynu dadkan saynu la dhaqanaa? Ma dad waalan baynu xisaabnaa mise dad miyir qaba? Bal wuxuu leeyahay kuwani siyaasadoodu waa tolaaye. Ree Awdalow, buug iyo qalin baa seetaano oo jaamacadaa dhigataano oo dadkii aqoonta yuu sasabayaa. Waxani miyuu waalayaa? Waxani ma waxbaa u dhiman? Waqooyiga Soomaaliya saddexdaa maamul baa ka jira. Isaaqoo maamulkiina haddaad iimaansanaysaan iimaansada, haddii kale gamcaha laydinka guray shalay oo aanu idinka guray, maantana carabkaanu idinka guray. Reer Awdalla maamulkoodu siyaasad iyo dhaqaalo iyo military intaba waanu ku taageerana, ama booda ama dhaca, intaba waanu la garab taaganahay. Siyaasad baanu la garab taaganahay, military baanu u taaganahay oo tababaro iyo saldhigyaanu siinanaa. Siyaasad baanu la garab taaganahay oo salkaa kilkilada intaanu ku dhigna baanu kor u qaadanaa. Maxaad ka bedeli kartaan? Maxaad samayn kartaan? Hoosu ooya, hoosu ooyadii. Maxaad ka bedeli kartaan? Maxaad samayn kartaan? Qolyahana soo xigay deriska iyo waxaan jiiqjiilay tifiyada ka hadlayana, hadday hadalka jooji waayaan, carabkaan ka guraya. Carabka waa gacmale yihiin. Waxaan waa mandheer meertaa lalaad ku dhufta nimanyow.
War waxa waa madheer, waa calool duldulcaynaysa. Labada adin iyo labada gacmoodba waa jaray. Afkay ka nool yihiin, adima male. Waxaan adima male, lugana male, gacmana male, waa calool iyo hadal, af bis. Waxaan laad ku soo dhufta nimanyo. Waan idin salaamaya, khayr iyo barakana waa idiin rajaynaya.
Oo shakaro anigaa filayaa dee kolley hadalba ma dhinaba, gabadhiibaa hadal wixii murtiyadii iyo
War gabadhu gabadh ma ahayn, gabadh iyo bar bay ahayd, wallaahi billahi.
Niyahow, dee hadalkana anaa hore looma hadlaa. Hadalkii berihiisii iyo wixiisiiba Muraadna waa yaro dhamaystiray, ninkaa kalena dee wixii docodaceen waa sii duduceeyey, wusii daqadaqiyey. Anigu ninkii hadlayey hal arrin hadalkiisi kala soo baxay oo xaqiiqa oo dhaba run ka sheegaa jirtay, intii kale been bay ahayn. Dalka Soomaaliya waxaa ka jiro Somali Federal Tribal States, beentiisa maaha. Asaga naftirkiisana hadda asaa markhaati ahaayo caddeyn igu filnaayo, qabiilkiisii iyo maamulka qabiilkiisu u hadleeyey. Ilan dee Somaliland la sheegay waa unisaaqay. Haddii Somaliland aysan qabiil aysan ahayn, dadkii deegaankaas sheegtaan wada deganaayeen oo u wada hadlayaan ama u wada doodayaan baa la arki lahaa. Marka niyo ninkaas halka eray uu runta ka sheegaa waxay ahayd inay dowladda Soomaaliya tribal states ay tahay. Isagaana ka turjumayo, dee qabiilkiisii buu u hadleeyey oo maamulka qabiilkiisii u hadleeyey. Wax uu asaga hore u sameeyeyna, hadday lexjeclo kaga jirto reer Oodal iyo Borame, hadda taan intuusan dhiigga ku daadan dadkaas ehelkii walaalaha isdagaalinay isdilin wax ka soo baxo ayadoo dhiig iyo waxba daadan, laakiin soo bixi maayo, caqligiisaan garanayaayo, intuu dagaalamo hadhowta soo carari doonaa. Ma markuu adduunka qasay Hargeysa oo shaqaynayso, magaala madaxdii labaad oo dalka Soomaaliya ahayd baad bambooyin iyo qarxay ku xirteen, waa dumiseen. Laakiin Laascaanood sida Hargeysa u dunti umaysa dumin. Laascaanood dhowr guri waa wax ku dhaceen, gurihiina waa la taagay, waa la dhisay. Marka wax tusaale ahaan loo soo qaata maaha. Xaqiiqdana waxaa weeye dadkan maalin way dhiman lahayn reer Borume. Marka waxayba xaq u leeyihiin ba ayagoo dagaalamayo sharafkooda iyo cirdigooda dagaalamaya inay u dhintaan. Ilan de mara noolaan lahayaan ma jirto, mogti waa la wada dhimanaya, ilan nolol meesha ma jirayso. Marka haddayba dhimanayaan oo dhimasho imaanayso, dee ayagoo sharafkooda iyo cirdigooda iyo waxooda difaacanaya dhimanayaan. Aqoontay waxaan la sheegayna de Soomaalina waxba baran ma lahan iyo iskuulka nin walba reerkiisa ka bixiyo. Tartankii u dambeeyey dowladda Soomaaliya federaalka la qabanayay, reer Laascaanood baa ku guulaystay, waa xaqiiqa. Dowladdii hore oo burburtay, diblomaasiyadda markii la fiiriyo arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, safaarad walba soo fiiri, qunsulka ninka fadhiya hadduusan Dhulbahanta ku-xigeenkiisa Dhulbahantu ahaa. Dhulbahanta wax ma bartay, waxa waa been.
Aqoonta iyo waxa
Dadka wax barasho badan ma jiro. Aqoonta waxaa la sheegaya waa dadka keliya ayagoo gacanna ku dagaalamayaan dowladda ku kordhistaniyo qodobkii dastuurkana ku isticmaalay. Aqoon iyo reer Boorama wax bartay iyo yaa lidinku hoosaasin. Soomaalina wax baran ma laha, asaga ma wax barta naftirkiisa ma anugu naga cilmi badan yahay. Waa been. Hadda maanta haddii laisku tirsado, wallahi billahi talaa, waxaan waa Isaaq iyo Dhulbahante inta degree haysata ama masters ama PhD, Dhulbahanta ama badanba. Anaa been la sheegayniyo dadka beentii waxa lagu sheegayaa waxa la iska ilaaliyo. Beenaha fakaday ka mid tahay. Wax waqooyi la yidhahdana hadda maba jiroba. Meeshaas nabad yar baa ka jirtay, dadka nabad bay ku wada joogeen. Nabadiina dee waa lagu kaadiyey, Muusa ku kaadiyey. Gacantiina eedaysiin buu yiri, gacantiina waa idin eedsiiyey, idinkaa gacanta ku doorateen, waana fadhin weyseen, idinkana afkiinii baa eedeen. Saaree solo idinka sii jeedo dhib iyo waxba idinku hayn baa waxaa tidhaahdeen, aa annagaa idin haysanno, waan yeelaynaa. Ma haysataan oo xini yeelataan oo fadhidaan. Adeer, marka horena dadka ma nabadgelisaan oo afkiina kama nabadgalaan. Xagga markuu isqabta hadday rag rabtaa tagdana niyow dabadaa jeedisaan oo waa carartaan, hadan waxba iskama dhihi kartaan, adkaysina ma liidin. Hadda heer waxaa maranaa inay yidhahdaan maxaa waaba kala baxnee. Berigii hore waxay ahayd Yuucada iyo guud ma Yuucada meen Garoway u socdeen. Hadda Garoway waa ka qusteen. Ayaanta reer Garow ayakii waa isla leefayo, waxaan fahmi lahay wey. War reer Garowe idinka marna heshiis ma noqon kartaan. Waxaad heshiis ku noqon karin xuduuddaa sheeganaysaanba Garowbay martaa iyo Boosaaso. Taas ayagana raalli kama noqonayaan, iyaga kalena ma noqonayaan. Intaan aniga idinku dhex jirin reer Garowe iyo reer Hargeysa weligood heshiin maayan. Sababta tahay dee ani haddaan dagaal galayna Hartiya dagaalka galan leey oo reer Garowe dagaalka Hartinimay kusoo galayaan oo dagaalaya oo ku dhimanayaan oo baryo maaha sankay kaga tolan yihiin. Adigana xuduuddaa sheeganaysa waa magaaladoodii. Marka isku dar iyo isku mowqif ma tihiin. Waxba ayamaan TikTok waa arkay in xoogaa iyo iska yara kaashanaysaan oo Khaatimo ku wada tufaysaan. Marka dhimayow, warka jiraa waxay tahay wax reer waqooyi lahaada ma jiro yow. Waqooyi nin walba jihada ka jirta wey, waa jiho nin walba jihada waqooyi u tahay baa waqooyi ah.
Marka Garow iyo guusha waa ilowna. Hadda heer waxaa maraynaa aad dhahdaan, maxaa noo falanqeynaysaan TikToka nadaaya? Adeer, waa xabad baa isku haysanaa, waa isdilinaya. Falanqadaan afka ee maxaa waaye? Baasha xamil adeer, waa la isdocodoceynayaa, god baa la isku ridayaa. Maalinta heshiino baan isdilinaa. Inta ka horeysa adeer la isdeyni maayo. Oodalna adeer waxba ha hoosaasinina. Adeer, cilmi baa baratay waa been. Ree Oodalow, cilmi nin walbaa bartay, nin walba iskuul waa tagaa. Wax aad dadka dheerteen ma laha niyo. Cid Soomaalina ma kala geysisana, cid idinka geysisan ama cid idinka fulaysan midna ma jirto. Dad waxaa tihiin dulqaad badan. Dulqaadkii Dhulbaante laftirkiisa dad dulqaad badan bay ahayn dulqaadkii, laakiin waa soo kareen Dhulbaante. Idinkana maalinteedaa soo karaysin. Ree Oodal annagoona dad la diri karana maaha. Horta dadkan waa dad caqli leh, waa dad empire lahaayeen, maamul lahaayeen, dowlad lahaayeen, talin jirin beri hore dadkaan talin jirin. Darwiishta xitaa dowlad bay ahayd.
Aniga doodii Jaamac waxa iga soo baxay.
Sida
Gadabuursow Dhulbahante, Gadabuursow Dhulbahante, maxaad ku aragteen? Bal hadda cilmigaa eega. Dadku iyagaa choice kala ilmaadeen reyaalow, dan wadaag weeye. Wixii ay dalmoodaan iyagaa la soconaya. Laakiin Laasacaanood Booramaay maxaad halkaa ka doontay? Waa arrin yaa badan moogta. Kelmadahaas kelmadihii ka soo baxay bay ahayd odaygii meeshii joogay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Odayaal.
Soo dhow Xaaji, soo dhow Sultan, salaamaya, soo
Aad baa inii salaamay.
Waa madaxda
dhow.
Aad baa inii salaamay.
khalaf soo dhawow.
Meesha kale waa inta waxa qabiil la jirina ma hadduu qabiil jiro in Dhulbahanti Majatana isla joogi lahaa. Walaalahan iyo waa isku dan. Ree Oodal iyo reer SSC waa isku xisbi, siyaasadda federaalkana waa isku mid.
Waayo, waa ku salaamay adiga iyo Shakaal iyo Faahiye, Abwaan Faahiye, Abwaan Shakaal iyo hogaami Faahiye, waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Iyo ninka adiga Axmed. Dabeed horta waa idin cambaaraynayaa, waa idin cambaaraynaya. Waxaad aad iyo aad iyo aad ugu celcelisaan waqooyiga saddex maamul baa ka jira. War annagu 2007 reerkii ugu horreeyey maanta ku dhawaaqay baanu ahay niyo. Waa maxay dagaalkan aad nagula jirtaan annaga?
On behalf of SSC raaligelin baa ka bixinayna. Hadda ka bilowda afaraan ka dhignaba. Shakaalow, noo qaad maakhirna, waa run, waa taageersanaa.
Shakaalow, arrinkaa arrinkaa waa ku
Waa nio, ma hadalnaa niyo? Meesha hadal baa soo kornay, ma hadalnaa niyo suul.
Okaadi, okaadi, de waa kaa horreeyey baada, waad iga dambeysay.
Waa dadkii horreysay haddaa soo kortay, xaaji haddaa soo kortay. Macnaha
Dee labadeena miyaan anigu kaa horreeyey?
Xaaji Axmed Khalaf baa kaa soo horreeyey, maymaysa siina bahalka yidhahdeenow wuu kaa soo horreeyey.
No, no.
Isagu ha hadlo ku xig xaaji. Wuuna gaaraya hadalku maa degdegaysa waxoogaa.
Maanu dacwad baa wataaba aniga hadalma, dacwad baa wataa ee wad siida.
Waayo waayo, dacwadda waynu galaynaa.
War anu kolley un baababkan akhrineysaan.
Waynu galaynaa.
Anu baababkan akhrineysaan kolley iguma socdo, laakiin tobe hal waxaan wataa un qodob oo ah waxaan nin waliba ku gudan leeyahay uu ninka kale wanaajiyaa, uu dee uu ninka kale iska wanaajisanaya oo dan buu leeyahay. Qaarna dantoodii wayba gaadheenoo dee dan kale ciidhiyay rabaan. Marka dee inagu Nimcaan Hilaac iska taageerayna. Nimcaan Hilaac baa berri ka tegayo Laascaanood, berri 3da bisha Nimcaan Hilaac iska taageerayna, sababtoo inagu iska fanis baanu nahay oo dee inagu xataa been baynu loo sheegaya.
Masha Allah, Laascaanood ku socdaa.
Isagu ninkaasaan iska taageerayna oo sidiyaashuu tegaya. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan dee inagu weli ma kacayna dee, oo inagu weli waxaan iska nahay mascagaley baan iska nahay. Midda kale, inagani lama dilayo dee. Innaga dee haddii sidii dhafoorka weyna looga toganay magaalada Boorama, xataa ceel maanu qabneen, waanu soo dhaweyn lahay. Maalin kastaba waxaan dhigan lahayn mataqaanaa xalfad, laakiin xitaa ina lama dilayo innaga mooyi annaga inaga si kale aynu loo dilayaa. Innaga raggan sida iyagu raggan reer Laascaanood dee iyagu daanaaba ka mid ahaaba raggii Laascaanood halkaa tegey iyo Baran iyo Xingalool iyo daanaaba ka mid ahaa beriga. Laakiin iyaga si xun baa loo galay, dhowr jeerba waa lala dagaalamo oo la curfiyey oo iyaga kabaha lala dulmaray. Innagu 91kii berigii yaree Booramana soo galay mooyaane, dabadeeta political bayna lagu dilay. Saa intiina loogu fikiray baa mataqaanaa beed xataa duqsiga waa xataa duqsigan buufta iyo sariimadaha noo soo rara. Walaal, meelaad dad ku aragtaan duqsi guuraya waaba nimcade. Duqsi guuraya iyo qurun socdo haddaad aragtaan, walaalayaal Soomaalida noo soo rara. Taa laftirkayga xataa wana taa xataa laftirkayga cumaqabatay baana laga saaray inaad duqsina soo dul maro.